Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan daawadayaasha ama ardayda ku xidhan websiteka Sahal Software meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Sahal Software aad uga barateen casharada ku saabsan computer science-ka. Cashirkani maanta wuxuu noqonayaa cashirkii 15aad haddii aan leedmo. Waxaynu ku eegi doonaa like operator, operatorka like la yihahdo, like sida uu u shaqeeyo iyo faa'iidooyinka uu leeyahay. Dabcan 14 cashar hore ayaan ka soo sameeyey barnaamijkan MySQL-ka oo ah barnaamij database ama xogta lagu kaysado. Xogihii la keydiyey aan qaabka lagula soo baxayo ayaan weli ku dhex jiraa. Marka amarka like markaan isticmaalayo, the like operator, operatorka like la yihahdo, is used, waxaa loo isticmaalayaa, in a where clause to search, si loo raadiyo, for a specific pattern in a column, yacni xog ku jirta columnka. Ereyga wherena hore ayaan u soo dhigay cashirkii where, waa aniga hore u soo sharaxay. Marka like ayaan marka isticmaali doonaa, ku eegi doonaa haddii aan leedmo, oo isagana inoo sahlaya markaan xog raadsanayno. Waa inaga where u soo isticmaali jirnay totalka dadka meesha ku jiran tus where customer ID uu la mid yahay hal oo kale. Marka wuxuu kusiinayay meeshii ID ka soo helay kusiinayay. Bal like hadda soo u shaqeeyo aan isla eegno haddii aan leedmo. The SQL like operator waa isla intii baa lagugu soo celiyay. The like operator, operatorkan like waa inaan de Facebook qofka like sana waa waxaad ka heshid, yani marka isna waa sidoo kale ayuu ku raadin doonaa. Is used to search for a specific pattern in a column, yani columnka xogta ku jirtaay qeyb ka mid ah ama nooc ka mid ah ayaan kula soo bixi doonaa haddii Alla idmo. Syntaxkiisu sidan ayuu qormi doonaa sida ku muuqata: select column names, oo aad garanaysa waxaa looga jeeda columnyadaadii, from table name, oo looga jeeda tableka marka aad xogta ka baaraysid, where marka column name, halka columnka hebel, like laga soo helo patternka noocaasa ama shayga noocaasa ama ba ama c, hadba xarafkaad ku baadhaysa haddii Alla idmo. Demo database. In this tutorial we will use the well-known SDS version 14 sample database. SDS kan oo ah Sahal Software Database System ayaynu ku tijaabin doonaa haddii aan leedno. Tusaalahaan xogta noocan ah ayaa ku jirta database-kaaga. Marka pattern aan isticmaalayo si bay u shaqayn doontaa aan isla eegno. SQL like operator example haddaan eegno, the following SQL statement, statementigan soo socdaay waa select all customers, dhammaan macaamiisha oo dhan iisoo saar, with city, magaaladooduna, starting, ay ka bilaabmato, with the letter S. Ereyga pattern marka hadda S baa inoogu jira, yacni magaalooyinka oo dhan ayaan u rabaa, laakiin waa magaalooyinkee? Waa kuwa magacooda koowaad uu ka bilaabmo xarafka sa ama s ka bilaabmo. Marka sidaan loo qoraya: select all from table customers where city like s. S markaan qoray, marka u fiirso, single quotation baa ka horeeya, stana waxaan ka dambeysiyey calaamadda percentage boqoleyda ah. Semi columnkii ama maxaan leeyahay quotationka ayaan ku socday, semi column ayaan sii taabtay. Marka maxaa ku cusub? Where meesha equal waxaan leenahay where city equal loola jeeda waxaa loonayaa like ay la mid tahay s. Marka calaamadan macnaheedu waxay wax alaal wixii doonaa ha ka dambeeyaan. Xarafka s bay magaalada ka bilaabataa. Marka magaalooyinka s ka bilaama, wixii doonaa xagga dambe xuruufta ha noqotee, iisoo saar marka la ama lagu diro warbixin noocaasa ama report noocaasa ayaan intan isticmaalaya. Ogow, waxaan ku barayaa specific qaababka xogta databaseka la geliyey aad u soo saari lahayd ayaan ku barayaa. Tip: waxaad ogaataa baa leeyahay the percentage, calaamadan percentage boqoleeda sign, sumadani, is used, waxaanu isticmaali doonaa, to define, inaan ku qeexno, ku cadayno, wildcard, wildcardka ama missing letter, yani missing letter wildcard mid xarafka inaga maqan ayaanu isticmaal ama xarfaha inaga maqan ayanu isticmaali doonaa, both before, ama ha ka horeeyo, and after, ama ha ka dambeeyo, the patternka. You will learn more about wildcards in the next chapter. Chapterka soo socda cashara soo aan ku sharxi doono wildcardho fara badan, laakiin aan sii socdo. The following SQL statement, statementka soo socdaay waa select all customers, dhammaan macaamiisha oo dhan itus, with city, magaaladooduna, ending, ay ku dhammaanayso, with letter S. Tii hore S ay ka bilaabanaysay, wixii doona ha ka dambeeyo, laakiin tusaalahan kale waxa weeye S ayuu ku dhammaanaya, wixii doona ha ka horeeyo weeyaan. Marka D baanba ku bedeshay. For example, select all from customers where city like calaamada percentage boqoleyda D, macnaheedu waxa wixii doona ha ka horeeyaan, laakiin xarafka ugu dambeeya ayaan garanayaayo waa da ama waa D weeye. Marka waxaa marka wax lagu raadsanayaa hal xaraf oo ka mid ah xarfiya ayaan garanayaa, inta kalena garan maayo ayaan leeyahay, saas wax ku raadsanaya. Waxay aan sii socdo tusaalayaasha aan theoryga akhriya, practicalka waan kutusay haddii la idmo. Kana u fiirso: the following SQL statement is select all customers, dhammaan macaamiisha oo dhan tus, with country, waddanka ay joogaan, containing, laga heliyo, the pattern mall, mall laga heliyo, mall yani wixii doonaa ka horeeyaan, wixii doonaa ka dambeeyaan, laakiin mall inay ku dhex jirta ayaa muhiim u ah. Sidan ayaa marka loo qoraya: select all from table customers where country like mall. So what it using the note keyword. Waxaad ogaataa Keywordka not amar not waa diidma, waa mamaya. Keywordka inaad isticmaali kartid allow inuu ku ogolaanayo to select in lagu doorto records datada that does not match aan match garaynayn the pattern. Patternka marka la qoray wixii aan laga waayo inuu soo saaro waa bilcagsi oo opposite weeye. Oo isna tusaalahan haddaan eegno, the following SQL statement, statementka soo socdaay: select all customers, dhammaan macaamiisha oo dhan tus, with country, magaaladoodu ama waxaa leeyahay wadankoodu, not contain, aan laga helayn, the pattern mall, wixii aan mall laga helayso. Select all from table customers where country not like ay ku shaqeynayaan. Haddaba si practical casharkan aan kutuso dhowr tusaale ayaa ku jiray. Tusaalayaashii koowaad aan soo qaato, kan aan soo qaato, aan si saxar u soo saarto, right click aan siraa, aan iraahdo maxay? Copy. Aan imaano barnaamijka meeshan ku tijaabin MySQL keeni. Dabcan local host irid phpMyAdmin waad garanaysaa. Halkan waxaan ku qori jiray marka ugu horeysa balorta xogta ku jirta aan eegto, select all from table customers aan u yeedho tusaale u fiirso, dabeedna aan idhaahno go. U fiirso waxa dhaca. Wuxuu i siiyey xogtii ku jirtay tableka customerka ay ku jiray dhammaanta ayuu siiyey. Marka markaan haddeerta tijaabadan aan sameynayo, book aan soo qaatay like S city. Hadda markaan barnaamijka aynu eegno, magaalooyinka wax S ah miyay ku jiraan? Maya. Saa darteed L aan ku bedesho si wixii Laascaanooda uu u soo qabto. Marka maxaan samaynayaa? SQL kaygan ayaan tegaya, halkaa cad ayaan Control V ku oranayaa, tigtana waan saaraya si xogta igu soo celiyo. Meesha sta waxaan leeyahay xarafka la ayaan ku bedelinaya ama L. Waxaan leeyahay wixii magaaladoodu la ka bilaamato iisoo qabo ayaan leeyahay, iisoo qabo. Wixii doonaay percentage ha ka dambeeyaan. Marka waa inuu dadka magaalada Laascaanood degan waa inuu soo ururiya oo soo qabtaa. Aan xagga hoose eego dadka uu soo qabtay. Warkaas macadi yahay ardayo haddaad daawanaysid. Waad artaa dadka afartaa qof buu soo helay: Maxamed Jaamac, Faysal Cali Cabdillahi, Maxamed Guley iyo Cabdisaaq Ismaaciil. Dhammaantood waxay leeyihiin waxay uu ku soo helay Laascaanood ay joogaan. Asxaabtii kale meeday? Uu ka saaray, waayo citigooda Laascaanood maysan ahayn. Waxaan filayaa markaa inaan tusaalaha ku tusay oo ku taabsiiyey oo aad ku shaqayn karaysid practical ahaan. Tusaalaha labaad ee cashir ku jira waxa weeye, haddaan eegno buuggan soo qaato, waa D oo u jeedo wixii xarafka D ku dambayso wixii doona ha ka horeeyaan. Kaana haddaan practical kugu siiyo ee tusaale ahaan isagana halkaas calaamadda esha oo maantiraya, waxaan leeyahay wixii magaaladooda ay ka dambayso xarafka D itus. Marka wuxuu soo qaban doonaa isna intii Laascaanood. Go ayaan oranaya. U fiirso, isla intii Laascaanood ayaan rajeynaya inuu markaa soo qaban doono. Haddaan magaalooyin kale ku jiray meesha ka raadinay, Xudun oo kale ayaa jirtay. Waxaan leeyahay xarafka Xudun waxay ku dambeysaa na ayaa ugu dambeysa, xarafka N ama na ayaa ugu dambeeya, na ayaan ku qortay. Saa darteed marka muxuu soo qabanaya? Wixii magaalada ay ku dambeyso macaamiisha liiska meesha ku jirta ee xarafkooda na ugu dambeeyo ayuu soo helayaa. Bal u fiirso, go aan idhaahdo, hoos aan ka eegno. Warkaas halka qofku soo qabtay waa Cabdixakiin Shibiin, Sahal Software Xudun, taleefankiisu kaa yahay Xudun. Marka saas ku soo qabtay. Marka tusaalaha labaadna inaad fahantay ayaan rajaynayaa, oo ah patternka xarafka ugu horreeya markaan isticmaalayay ama markaan xarafka ugu dambeeya aan u yeedhiyey. Tusaale labaad ayaa buuggan oo casharkan caamaanta ku jira isagana aan ku soo kutaabsiiyo, waa markaan mall ka eegayo dhanka countryga. Tusaale ahaan intan aan soo qaato isagana, amaba kii hore ayaan babedelaya. Waxaan leeyahay where city ay ahayd, waxaan leeyahay where country, halka waddanku, like waxaan leeyahay mall, yani wixii Soomaaliya joogaa soo hel. Soo ma jeed? Mall ayay ka dhigtay. Marka muxuu iga reebayaa? Countryga waddamada kale aan mall lahayn ayuu markaa isaga ah oo uu reebi doono. Go aan idhaahdo, la soco. Waad u jeedaa, wuxuu soo qabtay dadkan oo dhan ayuu soo qabtay. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba qof ayuu soo helay, toddoba ayuu soo helay. Waayahay, aan idhaahdo see ka soo qaad, aan kan ku tijaabiyo, aan idhaahdo see ka soo qaad, waxaad soo qaataa Borama, RA keliya ayaan ka qaadanayaa. Halkanna waxaan leeyahay tusaale ahaan waraad waxaad soo qabataa city, city magaaladooda like Borama, RA keliya aan ka soo qaato. Soo iguma jirto Borama? Ha, RA waxaan leeyahay, RA ayaan ka xasuusanaya inay dhexda ugu jirtay, laakiin wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyey ma garanayo. Columnka waxa laga raadinaya waa city. Dabeedna waxaan leenahay go. Waa inuu wixii Borama jooga soo ururiya oo soo qabtaa. Xagga hoosaan ka eegto, wakaas Faahid Cabdiraxmaan soo qabtay oo Borama jooga two five two kaleer. Marka waxaan filaya inaad markaa fahantay tusaalahan aan ku siiyey ee casharkeenan maanta. Waa hagaag. Examples afraad ayaa ku jira ayaan filaya casharka maanta. U fiirso, waa markaan isticmaalayo not oo diidme ah. Tusaalahaan haddeerto kan markaan ku tijaabiyo halka markaa xageliga country not, marka waxaan leeyahay city not ayaan halkaa gashanaya like RA. Marka magaalooyinka kaloo dhan Waa inuu soo qabtaa asxaabtii kalena soo qabtaa oo qofkii Bora Fahad Cabdiraxmaan oo ka reebaa. Aan idhaahdo go idhaahdo. Bal haddaan hoos ka eegno, soo ma jeedid? Wax Boora ma soo qaban, asxaabtii kale ayuu soo qabtay. Waxaan filayaa markaa afartan tusaale cashirka ugu jiraba inaan ku tusay oo ku taabsiiyey. Adiga waxay ku xidhantay, mar walbaan ku celinaya, database-kaaga iyo xogta kugu jirta waxay tahay ayay ku xidhantay. Hadday xogtaada wataa wada Kenya ama Ethiopia tahay ama waddan kale aad joogto ku tijaabsatid, xogtaada un ku dabaqa oo ku tijaabi. Waxaan filaya marka cashirkan afarta example oo ku jira afarta inaan ku siiyey. Tusaalayaal kale adigu isu dir. Calaamadda percentage-ka boqoleyda ah hadba waxay loo isticmaalaya missing letters, xuruufta la waayey ayaa loo isticmaalaya, ama ka horreysii ama ka dambeysii, hadba waxay ku xidhan tahay waxa markaa lagu diray. Waxa aan raadinaya waa maxay? Waa xog. Hadhowta reportada Visual Basic aan PHP ga ay iga caawinayaan qaabka xogta loo soo baadho. Oo haddii la yidhahdo dadka waxaan u baahanahay Laascaanoo degan qaabka lagu soo saaraya, waan ku tusay. Magaalo kasta waan kusay qaabka lagula soo baxayo. Haddaba adiga waxaan kaa tusaya casharada inaad faafisid, share, like, comments intaba inaad ka bixisid. Barta YouTube hadda aad ka daawanaysid, subscribe inaad ku dhufatid haddaan hore ugu dhufan, si casharada dambe aad u heshid oo aad uga mid noqotid ardayda Sahal Software wax ka barataa. Intaan casharkan kan xig ku kulmi doono haddii aan leedmo, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.